Hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar oo kaashanaysa hay-adda Acted ayaa deeq isugu jirta qalabka guryaha iyo weliba weel waxay gaadhsiisay ilaa iyo 200 oo qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ee ku jira kaamamka gobolka Saraar. Deeqdan ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey isuduwaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee gobolka Saraar, Deeq Saleemaan Axmed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa aanu joognaa waxa weeyaan kaamkii barakacayaasha Caynaba, kaamamkii oo loo qaybinayo alaab. Kaamamka guud ee gobolka Saraar oo dhan baa loo qaybiyey alaabtaa. Waxaa loo qaybiyey 200 oo qoys. 10 kaam oo ka mida ayaa waxaa loo qaybiyey 200 oo qoys oo ka mida kaamamka barakacayaasha gobolka Saraar. 10-ka meelood waa Dhalaano, Wariir iyo Garhka, labada kaam ee Caynaba, saddexda kaam ee Oog, kaamka Wadaamago iyo kaamka Wadasaneed. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo guddoomiyaha gobolka Saraar, barasaabka gobolka Saraar, oo aad iyo aad nagala shaqeeyey si ay dadkaasi u heli lahaayeen alaabtaas guryaha hoyga ah ee iskugu jirta jiingadaha, albaabada, qoryaha, maxay ahayd, weelka maacunta ah, bustayaasha. Alaab aad iyo aad u qaaliya weeyaan, waa taa arkaysaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu mahad celinahay hay'adda Acted iyo, maxay ahayd, dowladda, hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaashu ay kow ka tahay, guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmedna lambar laban ka yahay. Aad iyo aad baan guddoomiyaha uga mahad celinaynaa dadaalkii uga shaqeeyey, Acted nagala shaqeeyey. Guddoomiye, aad baan kaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo dhiirigelinta oo la daba joogo barakacayaasha.
Badhasaabka gobolka Saraar, Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ayaa hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Acted ee iyadu deeqdan soo bixisaba uga mahadnaqay agabyadan kala duwan ee u qaybiyeen dadka barakacayaasha ah, oo uu guddoomiyuhu tilmaamay inay baahi weyn u qabeen.
Maanta halkan nu joognaa waxa weeyaan waa xaruntii barakacayaasha ee Caynaba, oo run ahaantii dad badanoo runtii aan haysan ama cidhiidhi ku ahaa hoygay ku jiraan, agab kala duwan oo runtii isugu jira wixii guriga la dhigaya iyo dhismo yaroo kooban oo runtii isaguna dee ka samaysan qoryo iyo baco, oo ay runtii maanta ay keentay hay-adda Acted Aid. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Kolley waa baahi jirtay uun baa la daboolay. Gobolkana meelo badan ayay runtii iyagana kusoo qaybiyeen, oo hadday ka mid ahay tuulooyinka iyo hadday noqon lahayd barakacyaasha magaalooyinka Caynaba iyo Oogiyo Wadaamago. Aad baan ugu mahad celinaynaa run ahaantii hay-adda barakacayaashii qaxootiga oo runtii iyaduna door qiimale ka qaadatay iyagana hawshaasi dee inay runtii soo tabaabusheeyaan, iyagana uga mahad celinaynaa. Waxaynu doonaynaa uun in dadkeenna maalin walba wixii wax loo tari karo runtii la taageero. Kolley baaqa halkan aan imika ka diraya waxa weeyaan, iyadoo lagu jiro xilligii jiilaalka ahaa, waxa ugu daran kolley waa biyaha. Bal ina xukuumad ahaana annagu waanu gudbinay baaqa qolaha hay-adaha la shaqaysa, iyagana waxaanu runtii ka rajaynaynaa in ay u soo dhaganuglaadaan in biyaha horta runtii laga haqabtiro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.